أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله.
Waxaa lagu waasay magaalada Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Rabbi ha u naxariistee Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalka Hindiya. Aaska shiikha waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, culimaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada.
ثبتك الله تعالى بالقول ثابت، ثبتك الله تعالى بالقول ثابت، ثبتك الله تعالى بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت.
Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, Ilaahu xawdka nebiga ka waraabi, Ilaahu shafaacada nebiga sii, Ilaahu Rabbigu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu Rabbigu damatulqabri ka kori, Ilaahu qabriga ciriirigiisa ka kori, Ilaahu xujada u laqin, Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, naxariistaada waasaca Ilaahu ku milciso, Ilaahu naxariistaada waasaca ugu naxariiso. Inta janaasadiisa tukadana Ilaahu noo naxariiso, dembigaa meesha la nimid Ilaahu noo dhaaf, wacdiga Ilaahu hana fidnaynin, naxariistaada waasaca Ilaahu na sii, Ilaahu dembigaa meeshaas la nimid Ilaahu naga dhaaf, asagana Ilaahu u naxariiso, Ilaahu nooga daba naxariiso, Ilaahu bacdiga hana fidnaynin. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Qaar ka mid a culimadii iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Galabtay waxaan joognaa dariixii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in marxuumkii Cabdinuur Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdinuur, oo xanuun wakhti dheer hayay Hindiya ugu geeriyooday, Ilaahay maanta uu maaragtay si guul ah ku keenay, haddana lagu aasahayo dariixa weyn oo maaragtay Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Dad badan oo kasoo qayb galay ayaan ka mid nahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistiisa inuu siiyo. Runtii wakhti badan buu ku dhibtooday intii caafimaadka iyo uu joogay Hindiya. Ilaahay dembi dhaaf intaas uga dhigo. Si guud waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda islaamka oo dhan, si gaar ah reer Huurshe oo dhan, reer Sheekh Yuusuf iyo khaasaan ilma Cabdinuur Sheekh Yuusuf. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo, bedel khayr qabana maaragta Ilaahay ha siiyo, isagana naxariis waasac ah Ilaahay ha siiyo. Runtii nin khayr badan oo maaragtay waxyaalaha danta guud aad uga shaqeeya ayuu ahaa. Ninkii ziyaarada dhan dhigitaankeeda iyo ummadda martiqaadkeeda u taagnaan jiray ayuu ahaa. Khayr badan waa uu shaqaystay. Qof ahlu khayra inuu ahaana waxaa daliil u ah caawa oo ay jimco ahba wuxuu u hooyanayaa, maxaa la yidhahdaa, gurigiisii aakhiro ee rasmiga ahaa. Ilaahay naxariis iyo dembi dhaaf iyo jannadiisii ha ku siiyaan leenahay. Muslimiinta kale oo maaragtay dhambaalkan tacsidaa gaari doonana waxaan ka wada codsanaynaa in la soo cafiyo, loo soo duceeyo, Ilaahay loo baryo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno ha siiyo Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oon aaskiisii joogno. Waa la dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, sakaraadkii waa u dhaafay, su-aasha aakhira Ilaahay ha u fududeeyo, su-aasha qabriga Ilaahay ridadiisa iyo raxmadiisana ha siiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelada iyo dadkii aqribada ahaa, khaasatan ilma Cabdinuur Sheekh Yuusuf iyo ilmo Sheekh Yuusuf baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir jamiila Allah naga wada siiyo. Marxuumku waa dhintay, waana la dhimanayaa. Dhammaanteenna waxaan leenahay aan u ducayno, aanna cafinno, aanna u wardi akhrino Ilaahay inuu u naxariisto intii joogta iyo inta maqanba.
Waxaan isku dhiirinaynaa meeshaasaan u soconno la huraynin in qof kastoo naga midii diyaargaroobo oo wixii meeshaas ka anfici lahaa. Qofkii intaanoo muslimihi intay isugu timaada Ilaah u naxariiso, Alla u dembi dhaaf ay yidhaahdaan, qofkaasaa liibaanay. Laakiin waxaa la hubaa inaan soconno qofna uunan joogaynin. Haddii dadku joogayaan xoog, hadday ku joogayaan dadkii xoogga lahaa ayaa joogi lahaa, hadday hanti ku joogayaan dadkii hantida lahaa waa joogi lahaayeen. Haddii Ilaahay u dhowaanshihiisa lagu joogayana waa dad badan oo Ilaahay u dhowaayo Nabi Maxamed ugu qiimo badan yaha ka tegey. Meesha marka laga socdo, qofka waxaa la rabaa inuu ka sahay qaato uu u garto qof kastoo naga mid ihi inuusan meeshani deegaankiisii ahayn, deegaankiisii uu ka dambeeyo. Rag haddaan nahay iyo dumar haddaan nahay, da'yar iyo da'weynba, qof walbow Wixii khayrood samaysatana xaggay kaaga horreeyaan, wixii xumaanood samaydooda ka toobadkeenina xaggay kaaga horreeyaan. Qof kasta markaasaa waxaana laka rabaa inuu awoodda saaro daartiisa siduu u camiran lahaa. Saxaabigii qiimaha badnaa ayaad garanaysaanee, ninka saxaabiga gurigiisa inta ku soo booqdayo siduu u basaasan yahay markuu arkay uu yidhi: "Warwaa maxay gurigaan aan wax gogoli oolinoon alaabi oolinoo maxay tahay niyaho?" Wuxuu saaxiibku saaxiibkiisii uu saxaabigu walaalkiis kale wuxuu ku yidhi: "Walaalow, aniga islaantaydu waxaan isla ognahay oon isla garannay wixii aan helnay inaan guriganaga ku camiranno. Gurigaanna annagu malihin, axadka lihina inuusan noo dayn aan hubnaa. Idan marka guriga aan leenahay aan geysanay," yidhi, "wixii alaabaan la xaggaan ku quruxsannay." Dadkii fiicnaa saasay u fakareen. Waxaana laka rabaa marka qofka saaxiiba, adduunyadu deegaankanagii ma ahe, muddo yaraan joogaynaahe, wax khayra ha sameeyo oo haddana xumaanta ha ka fogaado oo wixii khaladoo ka dhacay ha ka soo noqdo. Qof kastaba saasa anfacayda.
Gudoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Sheekh Cabdinuur Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim.
Rajadiisana Allaha la kulmiyo, rag kaleeto oo beddelkiisa ah oo khayr leh oo fara badan oo meeshuu noo geli jiray meel ka sii weyn noo galana Ilaahay noo fududeeyo taysiir. Adinkana imaanshihii naxariista lahaa Allaha ka dhigo, waana idiin noqonaysaa. Ilaahay cafwigiisaanaan Ilaahay wada weydiisanaynaa, cafwi iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Ninka tiirka la ahaa buu ahaa. Marka tiirkaas Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tiir aan jabin oo ka badan oo kale Allaha idinku bedelo. Khayr baanaan idiin rajaynayaa.